Jeclaa lahay maadaama gabadhii naga baxday oo ninkaasuu dembigaas uu galay oo xag Ilaahay ay magaranaya shaydaan ku qaaday, in la cafiyaan aan aniga qalbiyan aan macnaha ku soo jeedi lahay.
Waa in nafta la dhaafiyo, la dilaa.
Waxaan isleeyahay ninkaas inuuna maskaxdiisa iyo madaxiisa iyo magaranaya dhimarkiisa inuuna joogin ay igula muuqataa, waayo qof nin oo islaan ah uur u leh, gabar uur u leh, oo haddana gabadhu haddana gabar aqoonyahan ahaa oo haddana carruur aqoon korinayday, ninkii waxaas waxashnimada ku kacay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa ninkaas ama maandooriye ama daroogooyin ama magaranaya cudurka dhimirka oo qaba mooyaane, haddana iskaba dhaafee gabadh uuray u laheedaa lagu yidhi, gabadhii uurka u laheed oo carruurtii u siday inuu guba haddayba noqotay. Anu waxaan dhihi lahay magaranaya waa waxaas wax waxashnimo oo dhaqanka Soomaaliya midnaba aynan magara ku wanaagsanaan, waa diinta Islaamkana aanan magaranaya meel igu wataalayn jirin. Ragga Soomaaliyeedna ceeb badanaa noo gashayo, raggii gubi jira magara gabdhaha gub waa ceeb, isagana magaxumo noo soo hooyey. Dadadka gobolna waxaa weye waxay dhahayaan Ilaahay kuma daraadee in waxaan waa wax magaranaya maandooriye ah, macnaha maskaxdiisa doori. Laakiin waxaan codsan lahay oo macnaha aniga hadday shakhsiyan codsi ahaan waxaan dhihi lahay wixii magaranaya cadaaladdu ay magaranayda oo ama magaranaya dowladda Soomaaliya iyo ama dadka labada faamili ay isku fahmaan ha lagu fuliyo ninkaas.
Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan sirdoonka, waan ku farxay xalay markii ay soo qabteen, waana ku hambalyeynayaa. Waxa weeye ninkaasi, waxa weeye waxaan leeyahay waa in nafta la dhaafiyo, la dilaa oo magaranaysaa xukunkaa lagu magaranaysaa lagu fuliyaa sida diinta Islaamka ay noo sheegaysa.
Dad baa soo jeeda.
Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Ninkaas horta gaal wey, waa gacanku dhiiglo wey, nin Islaam u dilay. Marka waxa weeye waa in nafta la dhaafiyaa, leanna muslimba ma ahayn ninkan, jariimu geystay. Mar hadduu Ilaahay noo sheegay qofka qof dilaa, ma garanaysaa, waa dembiile, jannadana ma uranayo. Ninkaa qisaas in lagu fuliyo weeye oo gabadhaana la raaciyo. Saasaan leeyahay. Ciidamada soo qabtay na waan ma garanaysaa u mahad celinayaa iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan arkayey dad leh, ma garanaysaa, ninkaa la soo daayo. Waa ninkaasi waxa weeye diinta Islaamkana uu ka hor yimiday, dhaqankii Soomaaliyeedna uu ka hor yimiday, sharaftii Soomaaliyeedna uu ka hor yimiday. Ninkaa qisaasa lagu fuliyo ayaan leehay si ay diintu inoo sheegayso. Ciidamada qalabka sidana waan u mahad celinayaa ee soo qabtay gacanka dhiiglaha.
Soo u cadaabo unbaa loo cadaabayaa.
Dad baa soo jeediyey in ninkaa la cafiyo.
Maya, ma jiro. Dadkaas ahlunaar waay, naftinkooda in la gubi waayo.
Cafis maxaa leedahay?
Dhiigga cafis ma jiro, caadi qaatar ma jirto. Odayaashan yaan laga yeelin. Gabadha aabbaheedaa taagan, ilmaheedaa taagan, oo mar hore waxay ahayd inay odagii ka dhintay aabbahoodii rajay ahaayeen, hadda ogoonay ahaayeen, rajay kusii darsadeen. Waa in la mariyaa waajibkiisa ninkaas. Saasaan ugu baxay. Salaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.